بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وسلم. Dhammaan garsoorayaasha heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydi Yaasiin, guddoomiyaha farsamada traininka Mahdi Jawaase, dhammaan garsoorayaasha waxaan ku salaamay shanaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa noo bilaabmay traininkii oo weliba si tabaruc ahaan lagu siinayo. Ilaahay ka mahad siiye Cabdirashiid Caydi Yaasiin oo ah shakhsi ku suntan ciyaaraha. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa garsoorkan iminkaan noqdo, waxaa igu gubaabiyey isaga garsoor ahaan inaan garsoor noqdo. Ciyaartii horreysay isagaa dhibay, isagaa igu yidhi garsoor qabo. Maalintii labaad ciyaartii wuxuu dhibay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya barta. Trainingkan wuxuu bilaabmay garsoorayaasha ka socda degmooyinka oo dhan. Garsoorayaashan maha garsoorayaal ku cusub garsoorka, laakiinse waa garsoorayaal xirfadooda ku shaqaysan jiray. Haddii ay noqoto garoomada dee dad gaarka leeyihiin iyo garoomada kala yararba. Trainingkan waxaa bixinaya agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Cadi Yaasiin. Trainingkan maaha maanta qura, wuxuu inoo soconayaa isagoo theory iyo practical ba. Theory practical waxaan ku qaadanaa, theory waxaan ku qaadanaa halkan hoolkan, practical waxaan ku qaadanaa Hargeysa Stadium. Waxaa kaloo jirta lagu kala saari doonaa garsoorayaashan ciyaarahan degmooyinka ka socda. Marka la isku keeno trainingska ayaa practical ahaan loo kala saari doonaa, oo maalinba shan loo dhiibi doonaa maalin. Markaa hoosta laga qoranaya nin walba soo saar. Maaha anuu hadhowtan maxaa laga reeb ma noqonayso. Nin walba wuxuu halkaa laga arko amba halkaa qabto lunbaa lagu qiimanaya. Hadhow talo hebel baa laga saaray iyo anigu sidan ma jeedin iyo nin walba imika sii sheegaya. Ciddii halkaa ka soo baxda ayuunbaa garsoo noqonaysa. Ilaahow hadday saddex ka soo baxaan, saddexaas heer koowaad bay qabanayaan. Kuwii heer koowaad qabanayay ay la qabanayaan. Nin walba waxaan le markaa trainingkana laga faaidaysto. Laba cisho qura seminar ay qaateen garsoorayaashii hore ciyaarihii gobolada qabtay. 2 cisho qura ayuu Cabdirashiid Cadi Yaasiin agaasimuhu 2 cisho qura ayuu bixiyay, laba seminar, 2 cisho qura. Labada cisho qura waxay suurta gelisay in ciyaarihii gobolada ay ku qabtaan garsoorka heer koowaad qabtay. Waana waxa Ilahay lagu mahad celiya. Marka waxaan leeyahay dadaal badan la sameeyo, juhdi badan. Garsoorku maaha dee waa go'aan qaadasho muhiim. Go'aan too horeysa waa go'aan qaadasho, labac labac ma jiro. Go'aankaa ku adkayso, ama khalad ama sax ha noqdo. Dadaal, orod, alamiito, haftabax, inta waa lagu baahan yahay. Hadhowto ninkii intaa ka soo baxun baa ayuunbaa garsoor ahaan loo qaadanaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa agaasimaha waxda ciyaaraha Cabdirashiid Cadiyaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaah weyn ee kafuur raxiimkaa ee maanta halkan iskuulkan keenay innagoo caafimaad qabna, nabadna ku naaloonayna, ayaa mahadda koobaad leh. Allihii inaga dhigay ummad islaama, inaga dhigay ummaddii ugu khayrka badnayd ee raacda Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raacda, oo nimcatu min Allaahi oo nimcooyinka ugu waaweyn Ilaahay siiyo dad islaama 100%. Mahadda labaad waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo runtii ah dee wax naadir oo maanta la helo, iyadoo aqoon bilaash ku bixinaysa, innaguna ay nasiib u yeelanay, oo runtii waxaa maanta socday ciyaarihii gobollada kartidii iyo aqoontii garsoorka ka muuqatay juhd iyo dadaal badan geliyey. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo ayaanu leenahay. Dee kolley taariikhdaana xusi doonta. Waana wuxuu dalkiisii iyo dadkiisii gashaday. Kuwa kale ee la midkaana waxaynu u soo jeedinaa iyaguna ay saas oo kale ay sameeyaan haddii Ilaha yirahdo. Ma hadda labaad waxaan u mahad celinayaa garsoorayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah kuwa kubadda cagta ah.
Kuwaasoo iskugu jira saddexda level ee kale ah heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba inta laga xulay, iyo kuwa iminka tababar ahaan nagu cusub laakiin hore usoo shaqeynayay, sida guddoomiyaha garsoorku sheegay Maax Muuse, oo isagana aad aan uga mahad celinayo, oo ah garsoorayaashii farakutiriska ahaa ee dalkan, isaguna duruufo badan oo adag kala soo dabaashay. Anu waxaan ka mid ahaa garsoorayaasha Somaliland, waxaanan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii garsoorka Somaliland markii hore. 2 years maxuu ogaa, 2 sano ayaan anigu juuriga iyo waxaan ka dhex shaqeynayay iyo in ayaga ka ilaa iyo intaan fahmayey aan daawanayey aan ciyaar walba la qiimeynayey. Ciyaaraha kumaan degdeg, waayo eedeedaas ka fara badan. Markaan arkay inaan kartideedi iyo awooddeedu leedahay ayaan calankan markiiba juurigaan ka bilaabay, calankan ku xigsiye garsooro dhexe, sidii baan ahaa ilaa yaraantiina dee hamigay ku jiraan oo ciyaartooy inaan bilaabo. Muhiimaddu maaha inaad volunteer aad ku shaqaysaan baa muhiimaddu ay tahay, maaha inaad ay tirahdaan profit baa laga heli, laakiin magac iyo sharaf baad ku heleysaan. Waxaana lagu shaqeynaya waa cadaalad iyo karti iyo aqoon iyo alla ka cabsiga Ilaahay oo wax walba idin fududeynaya. Ilahay haddaad ka cabsataan oo cibaadadana aqoonteediina aad ku dadaashaan, kartideediina aad yeelataan, waad ka soo baxaysaan. Sidaa uu sheegay, garsoorayaasha halkaa jooga dhammaantiin waa isku wada mid baati. Intan waa intii Hargeysa. Waxaan aad uga mahad celinaa garsoorayaasha kale iyaguna ka yimi gobolka Saaxil, magaalada Berbera iyo Gabiley. Intaas waxay ku yimaadeen volunteer, maaha lacag in la siiyey, iyaga lugahooda ku yimi oo soo qarash gareeyo albeerkadooda iyo hurdadeeda iyo cuntadeeda intaba iyo transportationkadaba iyagaa qaba. Kuwaana aad baan uga mahad celinaya, aqoontuna waana siday ahaan jirtay. Kuwa kale lamidkaa gobolladana waxaan u rajeynaynaa in iyagana halkooda lagu keeni doono aqoonta, laakiin aqoon haddii wasaaradii xidhiidhuna ay sugaan iyaguna ay dee problemkeeda tahay, laakiin iyagu iskooda self study ay sameeyaan oo iyaguna laftooda horumarayaan oo wax bartaan oo garsoorayaasha adduunka ciyaaraha soo qabtaan iyo loofta gameska oo maanta aqoonta laga helay YouTube-ka iyo Google-kaba, iyadoo practical iyo theory ay helayaan, in iyaguna ay sameeyaan oo ku taxalluqaraan. Waqti badan ma haysano, waa maanta waa 21 bishu, waa maalin Khamiisa. Wuxuu si rasmi inoogu furmay trainingkeenii aynu garsoorka ugu talagalnay ee kubadda cagta. Aad baan idinka mahad celinayaa. Keliya uun waxay maanta daarantaha un seminaarka idin furmay, idinkuna aad dadaashaan. Gelinka hore halkan aad theory ku qaadanaysaan, gelinka dambena practical baad ku qaadanaysaan. In waqtiga la adkeeyo, timeka la adkeeyo, juhud badana la sameeyo, guntidan dhiishka la iskaga dhigo ayuun baan idinku dardaaraynaa. Dadaal inaad samaysaan, annaguna waa idin garab joognaa haddii Ilaha idhaahdo. Wixii aqoonteeda annagu aan idinku dhaanana ee khibrad ahaanna waan idin siina. Horena garsoor baad u haydeen oo idima leeyin imika bilow baatiin, laakiin haddana garsoorku dee adkaysi iyo go-aan adag buu u baahan yahay. Nin walooba halkii haddii maanta saddexdaa level laydin kala saaray, A iyo B iyo C baa laydin kala saaraya. Haddii C aad noqoto lugara, horyaalkii qaran baad maanta qabanaysa, horyaal heer qaran baad qabanaysa. Hadduu A yahayna waa heer qaran, hadduu B yahayna waa heer qaran, hadduu C yahayna waa heer qaran. Marka maadaama ay sidaa tahay, haddii C lagu arkay inaad C-da aad qaban karto, oad kasoo bilaabi karto, micnaheedu waad kasoo dallici kartaa wey. Cabshi Cabdilaahi Qarasiya iminka wuxuu inoo sheegay wixii garsooraha advantage-ka sii daaya markuu garsoore yahay commission buu ku helaa iyo darajo iyo dalacad. Intuu advantage sida goolkaasu dhasho, tiisi gaarka ahayd waa lacag ka gaara ayuu ku leeyahay. Hadduu maanta $30 ciyaarta ku qabanayay, promotion kale ama commission kale oo gaara buu ku leeyahay. Marka inaad waxyaabaha waana aad dee loo hela bay aqoontu ka mid tahay. Ilaahay abaal iyo ajarbaha ka siiye inaad intaa aynu waqtiga yar haysano, inta waqtiga intan hore u nimaadno aynu ka faa'iidaysano su-aalaha. Markay casharku dhammaado, inta xiisadu inoo socoto, inaanaan waxba weydiin. Nin walba warqadaha iyo qalinka waxa lagu siinaa tig aad meel ku siisato. Hadhow markuu inoo dhammaado, nin walba su-aal walba oo midmadow kaa galay inaad weydiiso. Aad aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha Shiine, Cabdilaahi Shiine, oo ah wakiilka gobolka Maroodi Jeex. Kusoo dhow, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, guddoomiyaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland Maax Muuse Jaamac, agaasimaha waaxda farsamada Mahdi Jawaase, iyo dhammaan waxa weeye garsoorayaasha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, iyo weliba garsoorayaasha heer degmo oo maanta tobabarka ku cusub, iyo saxaafadda madaxa bannaan ee waxa weeye guud ahaanba. Intaa kadib, laba erey oo kooban baan anigu halkan munaasabaddan ka odhan doonaa.
Walow cashara ay inoo socdaan. Ugu horeyn waxaan mahadnaq iyo abaalmarin gaara halkan uga dirayaa agaasimaha waaxda, oo waxa weeye sidii horeba loogu yaqaanay u dhibirsan dhiirigelinta iyo garab istaagidda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan. Agaasimuhu intii uu waaxda joogay waxaynu arkaynaa in horumar ballaadhan ay ka jiraan guud ahaan sportska dalka, oo aynu ku ogeyn in gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna uu safar ku soo maray, walow ay kooban tahay muddada uu waaxda joogay. Sidoo kale tababarkan tabaruca ama sidoo kale volunteerka waxa uu noqon doonaa mid lagu soo saaro garsool ama dhexdhexaadiyayaal qeyb ka noqda garsoorkii hore ay Jamhuuriyadda Somalilan u lahayd, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo aada mooddo waayadan dambe in saaxadda ay kasii baxayaan qaarkood, sida tusaale ahaan dee waxa weeye guddoomiyaha garsoorka oo hadda ah Maax Muuse, laakiin aan ogahay haddii loo baahdo in waxa weeye garankiisa iyo dee kabihiisa intuu soo qaato uu garoonka imanayo. Waxaa kaloo ah xusud mudan in Mahdi Jawaaso oo ka mid ahaa lafdhabarta garsoorka Somalilan isaguna uu hadda guud ahaanba ka dhex baxay, laakiin wakhtiga lagama maarmaanka uu dhex taagan yahay. Waxaa xusud mudan inaan anugu hadda maanta ka mid ahay dadka iyaguna sidoo kale ka mid a garsoorka tababarka loo furay, anigoo ah wakiilkii gobolka. Waxa weye taasi waxay ina tusaysaa in waxa weeye sportiskii uu u baahan yahay hiil iyo garab istaag. Waxaan si gaara halkan iyagana uga mahad celinaya, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arkay ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago ama la dhiirigeliyo dhalinyarada, taasi oo uu siyaasadda ku hagayo xisbiga iyo sidoo kale xukuumaddaba. Mudane Boos Mire, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo aanu leenahay waxaanu mudane wasiirkaaga mahad celinaynaa sida hagarliyada leh ee aada noogu soo xushay ama noogu soo dooratay ninkaa maanta agaasimaha ah, oo aanu leenahay hadday godkeedii heshay.
Waxaa maanta si rasmiya inoogu furmi doona tababar socod doona muddo badan oo ay qaadan doonaan garsoorka kubadda cagta ee heer qaran, heerarkiisa kala duwan, ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Tartamadii horyaalka kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad baa inoo bilaabmi doona bisha February. Waxaynu diyaar u nahay, anigii idinkuba, inaynu si tabaruca aqoon isweydaarsiga u qaadanno wiiggii 2 cisho, maalinta Khamiista ah, oo aynu ku qaadan doonno hoolkan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Khamiista gelinka dambe iyo Jimcaha gelinka dambe, oo aynu practical ku qaadan doonno garoonka. Runtii si volunteera baan anigu arrintaa inaan aqoon isweydaarsigaa hogaamiyo. Ma aha midaan bixinayo, waa midaynu isweydaarsanayno. Aan u bixin doonaa idinkana waxaan arkayaa inay si voluntary idinka tahay. Ma jiro wax lacag oo laydinku siinayaa, ma jiro gaadiid ama basas maanta idinsoo qaaday, ma jiro sharaab iyo snack sidii looga bartay seminaarada idin hor yaallaa. Waxaynu dhexda u xidhanay inaynu u guntanno inay ciyaaraheenaasi noqdaan kuwo official oo caalami ah. Waxaan uga mahad celinayaa inamada ka yimid Gabiley iyo Berbera oo iyagu dalbaday inay tababarka ka qayb galaan, iyaga oo iska soo bixiyey gaadiidkii soo qaaday, transportationkooda iyo hurdadooda iyo jiifkoodaba. Aad baan uga mahad celinayaa. Markii ay ila soo xidhiidheen inay yidhahdeen intaaba annagaa iska bixinaynaa, iyadoo loogu talagalay gobol walba in waqt loo tago oo seminaar la siiyo aanu ugu talagalnay, haddana way igu adkaatay inaan idhaa iska jooga, maadaama ay niyadda intaa leeg hayaan. Iyagana aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxa aynu qof walba lagu tixgelin doonaa wuxuu halkaa ka goosto. Dowlad ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanay dhici doonin garsoore ciyaar qabtay oo inamadaa ciyaaraya ay gacan saaraan oo halkaa lagaga hadho. Hadday hore u dhici jirtay, inaanay dhici doonin baanu idiin ballan qaadaynaa. Sharciga lala tiigsan doono. Waxaad la mid tihiin garsooraha maxkamadda, maxkamadaha dalka fadhiya, qiimaha uu leeyahay qiimo la midaa tihiin.
Waxaa kaloo sidoo kale aanaan aqbali doonin garsoore wuxuu doono iska sameeya, ciduu doonana iska taageera, cadaalad darrana sameeya, kaana aqbali mayno. Waanu idin dhiiri gelinaynaa, jiha fiican baynu ku soconnaa, ciyaaraha caalamka inaynu ka qayb galnaynu ku soconnaa. Garsoorayaashii maanta Afrika dhexdhexaadin lahaa soo dira haddiina la yidhaah oo nala aqoonsado inaad idinka noqotaan oonu idin diyaarinno, jihadaasaynu ku soconnaa. Waxaan rajaynayaa inaad idinka dhab tahay oo ay idinka go-an tahay inaad hawshaa guntiga isaga xidhaan, inaad aqoon faa'iidaysataan. Annagu waxaanu idiin sahlaynaa dariiqii aad ku noqon lahayd garsoore international ah ama national ah, heer qaran ah ama heer caalami ah, dariiqii aad ku noqon lahayd inaanu kuu fududayno, oonu kuu tilmaanno, oonu ku tusno. Laakiin mariddeeda iyo gaadhideedu adigay kugu xidhan tahay. Annagu intaanu gacanta ku qabanno ama ku xambaarno ku gaadhsiin mayno, laakiin dariiqiioo nadiif ah oo jeexan oo cad oo halkaasaa la maraa ah maanta ma taqaanaan ama intiina taqaanaa waxbaa uga dhiman, meel dhaxay marayaan, yoolkii ma haysaan, dariiqaasaanu idin gaadhsiinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sidaa ay iminkaba idinka go-an tahay laydiin soo qasbin ay idinka ahaato ilaa iyo halka aynu doonayno intaynu gaadhino. Mid anigu waxaan xilal badan ka soo qabtay wasaaraddan tan iyo 98-kii. Wasaaraddu iyadaa ii yeedhatay, iyadaa xil ii dhiibatay. Muddadii aan hayay garsoorka dadkii ugu badnaa ee soo qabtaan ah, ciyaaraha ugu adag horyaaladii dalka ka soo qabsoomay ee aad aragteen dadkii qabanayay baan ahaa. Waxaanu ku qabannay xaaladda maanta taagan ka duwan, iyadoo inanka ciyaaraya sharabaadka uu toorrey ku sito oo cid naga baadha iyo cid naga soo eegta aanay jirin, ama markuu beddelka ku soo galo ama haafteynka uu hadduu doono soo gashanayo, ama isagoo ciyaarayaba inta halkaa looga soo tuuro dadweynihii ay taagan yihiin oo halkaa gashanayaanu taagnayn. Waxaanu taagnayn taageerayaashoo faashasita. Haddana mar walba nagama imaanacayn inaanu go-aanka cadaaladda ku dhawaaqno. Ciduun baa naga qaban jirtay, bilays muu joogin, kuwaa laftooda uu hiilinaya inay naga qabtaan ayaa dhici jirtay, in nabarna nala gaadhsiiyo nala eryadana waa dhici jirtay. Haddana marnaba kagamaanaan hadhin aanu ciyaarihi oo kuwa maanta heerka aad ay maraya. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Dalkeennu horumar buu ku socdaa, meel fog baynu tiigsanaynaa, guntigeennu dhiisha isaga xidhaynaa. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda mar walba na garab taagan ee arrimaha ciyaaraha, iyaga oo aan kharash naga qaadin, mar walba nala soo socodsiiya u nale ee ay ka kow tahay True Cable, Sky, Astaan, oo aan odhan karo waa hormoodka saxaafadda. Saddexdaasiba waxaan odhan karaa waxay special u yihiin weliba wararka ciyaaraha, halka ay tviyada kale ku mashquulsan yihiin siyaasadda. Waxaanu rajaynaynaa in ay nooga dhowaadaan. Waxaanu idiin ognahay inaad nooga dhowdihiin saxaafadda kale. Waxaanu rajaynaynaa in aad ciyaaraheenna buunbuunisaan. Runtii waxaanu ka dignay in ay ciyaartoygu yeeshaan magaca jaanib, sidoo kale garsoorkuna inkastoonan ku ogeyn in aanay yeelan doonin baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.